Madaxweyne Farmaajo oo dalka Kenya u tegay markhaati furka kiiska Rooble loo haysto iyo afduubkii Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Maxkamadda Kenya oo lasoo taagayo maalinimada Talaadada iyo arrin la yaab leh oo halkaasi ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo ayaa tegay magaalada Nairobi isagoo oo markhaati ka noqonaya dhibaatadii loo geystay Brofesor Cabdiwahaab iyo Rooble oo la maxkamadeynayo ee sheegaraya warbixintan ku faafiya dowladda melba ku tuur muuqaalka qaybta falan weli wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, halkaas uu kaga qaybgeli doono barnaamijka kiiska dacwadda Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u dhexeeya. Iyadoo arrintan ay muujinaysa sida ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya xilligan u wajahayeen xaalad adag oo khalkhala. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeynayaa inuu si toos ugu lug lahaa afduub loo geystay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, isagoo lacag malaayiin doolar ku siiyey ciidamada sirdoonka ee Kenya iyo kuwa Imaaraadka Carabta inay arrintani ka shaqeeyaan. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn shacabka Soomaaliya u hadalhayaan, waxayna muujinaysaa sida ay u go-an tahay dowladda Kenya in Maxamed Xuseen Rooble la maxkamadeeyo. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada waddanka Kenya ee Soomaalida, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, maamulana machada ka faallooda arrimaha siyaasadda, ayaa bishii Sebtembar 2021-kii lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu muddo toddobaada ku maqnaa, iyadoo arrintaas la sheegay inuu qeyb ka yahay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaas dagaal adag kula jiray kooxdii Nabad iyo Nolol ee dalka maamuleysay, iyadoo Brofesor Cabdiwahaab oo ka mid ahaa raggii ugu jilbta cuslaa ee markaasi taageerayay dowladdii madaxweyne Farmaajo ee dagaalka kula jirtay ururka Al-Shabaab. Sida ay muujinayaan xogo kala duwan oona soo gaaraya, dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ee markaas dalka ka socda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay qayb ka tahay, wuxuuna madaxweyne Farmaajo magaalada Nairobi u tagay sida uu markhaati ugu noqon lahaa Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu markaasi xogta ka hayay arrinta loo haysto Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriirta markaasi in ay dhibaato kala duwan kooxdiis u geysatay. Markaasi brofesorka oo magaalada Nairobi ku sugnaa, sidaan xoog kala duwan ka helayno, tegitaanka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Nairobi ayaa noqonaya kii ugu horreeyay uu dalka kaga baxo tan iyo markii looga guuleystay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Arrintaas oo noqonaysa mid muhiimada gaara u leh kooxda madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol in Rooble maxkamadda soo taago, si toosana markaasi looga xukumo dembiyada lagu helo. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa ka socda dalka. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Moqokori oo ay in muddo ah ka talinayeen xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada hubanta ah oo markaasi gudaha u galay deegaankaasi kadib markay isaga baxeen magaalooyinka dagaalyahanada Al-Shabaab oo haatan wajahaya culeyska ugu xooganaa. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay inay si buuxda ula wareegeen Moqokori, ayna sii wadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada iyo gudatuulada ayaa markaasi gaaray tuulada Tardo oo ku dhow deegaanka Moqokori, halkaas oo ay kasii wadi doonaan dhaqaaqyada ay ku beegsanayaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan markaasi guulaha ay howlgagaas ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya Moqokori.
Ayaa deegaan weyn oo haddana muhiim ah, waxaana sanado badan ka taliyey Al-Shabaab, iyagoo ku lahaa xarumo muhiima sida saldhigyo iyo maxkamada. Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo laisku bedelay kacdoon shacab oo ka dhan Al-Shabaab, kuwaasi oo guulo waaweyn ka gaaray dowladda federaalk Soomaaliya. Kacdoonkan ayaa bilowday kadib markii ururka Al-Shabaab ay dad shacab oo maatiya ku gubeen duleedka magaalada Beledweyne gaarar ay wateen, dadkii shacabka ahaana ay dhammaantood qoorta ka wada jaray. Arrintaasi oo dhaladay in dagaalkan lagula dagaalamayo kooxda uu si toosa gobolada kala duwan ee dalka uga bilowdo. Shagari xogaan qad falan wadaga aragtida tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.